Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa casharadeenii xiisaha lahaa ee Windows 10. Waxaanu baran doonaa how to install Windows 10 from USB. Ee sidee loogu duubaa Windows 10 iyadoo la isticmaalayo external USB. Si aad la socotaan, inta badan imageka bootable-ka ah ee Windows 10 wuxuu ka badan yahay 5 gigabyte, taasoo ay dhib ku tahay sida loogu duubo 4.7 ama 4.7 gigabyte DVD ah. Waxay ay kugu qasbaysaa inaad isticmaashid 8.7 ama 8.9 gigabyte oo DVD ah, kaasoo inta badan aan la helin, qaali ah, islamarkaana errorka ama qaladaadka soo gala ay aad u fara badan yihiin. Laakiin external USB oo ilaa 8 gigabyte ah waxaa loogu duubi karaa, si caadi ayaa loogu duubi karaa. Tabcan waxaan isticmaalaynaa VMware Workstation oo systemka la mid ah ama systemka computerkaaga ama laptopkaaga la mid ah, si aan u duubno casharka, islamarkaana restart aan ugu samayn karno. Waxaan kaloo isticmaalaynaa software khafiif ah, aada u fudud, inaga caawin doona qaabka bootable loo sameeyo. Kan hore waxaa la yihahdaa Rufus 2.3. Kanna waxaan u isticmaalaynaa oo keliya dhanka iyo VMware Workstation aan ku duubi doono si aan ugu sameyno bootable ugu sameyno. Xilliga bootable-ka aad ku sameynaysid computerkaaga caadiga, inta badan waxaa USB-ga bootable looga soo sameeya computerada casriga dabcan iyo laptopyada dhanka iyo escape. Xilliga BIOS-ka ama computerka uu soo kacayo waxaa la riixaa escape ayaa la riixaa. Computerada qaarkood waxaa laga yaabaa F2, Dell in la riixo, kuwa F11 ama F12. Mar walba waxay ku xiran tahay oo aad ka raadin kartaa internetka computerkaaga sida USB boot looga soo dhiga, laakiin kan waa kaa caawin doonaa qaabkan haddii aad raacdid. Dabcan Windows 10 oo full version ah shabakada ayay ku jirtaa. Ugu horeyn waxaanu aadaynaa dhanka iyo File Explorer si aan u aragno waxaan isticmaalna. Waxaa halkan yaalla 8 gigabyte USB oo eber ah, aan waxba ku jirin, oo maran ayaa halkan u yaalla. Marka haddii ay jiraan mid wax ay kugu jiraan, waa in aad meel kale ku keydisa, haddii kale systemka wuxuu ku sameynayaa delete ayuu ku sameynayaa. Waxaa kaloo halkan noo yaalla, saa ku aragtaan, Rufus 2.3 Windows 10 ayaa halkan noo yaalla, saan ku aragno 4.34 gigabyte ah, iyo PLPPT 5 oo ah qaabka loogu duubo dhanka iyo VMware-ka. Ugu horeyn waxaan furayaa kan ayaan furayaa, Rufuska ayaan furayaa. Markii aan soo furo, waa runtii software aad simple waa qaabka loo isticmaalo. 8 gigabyte-ki automatic ayuu usoo qabsaday. Haddii uusan helin, halkan ayaa kasoo saaraysaa. Partitionka mar walba waa inuu ahaadaa NTFS, kana MBR partition scheme for BIOS oo UEFI, labadoodaba uu qaadanaya. NTFS waa muhiim. Marka formatka, magaca halkan ayuu saan u yaallaa. Marka waxaanu doonaynaa in aan soo qaadno image, imagekaasoo ah mar walba bootable-ka ISO. ISO-gana haddii aan idin xasuusiyo, halkan ayuu noo yaallaa, Windows 10-ka ayuu yaallaa, operating system ISO full version oo buuxa. Marka haddii aan ku laabto dhanka iyo Rufus, waxaan leeyahay halkan ayaan riixayaa click imagekii si aan usoo helo imageki. Halkan ayuu yaallaa, laba jeer ayaan riixayaa. Waxaan leeyahay operating system, highlight ayaan ka dhigayaa. Iminka waxaan leeyahay start. One ayuu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay waa digniin, wixii ku jira deviceka la yidhahdo 8 gigabyte USB will be destroyed ama waa la tirtiraya gebi ahaan, fadlan iska ilaali ayuu ku leeyahay. Okay ayaan leedahay, waxbana uguma jiraan. Marka wuxuu sameynayaa iminka ku duubistii ayuu ku duubayaa. Wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 10 minute ayuu u baahan yahay inuu ku duubo si uu u qaato systemka. Markuu intuu kan kusii socdo uu sii sameynayo wax walba uun eegayo, dhankii kale ayaanu eegaynaa. Marka ugu horeyn waxaa kaloo halkan noo yaala, saa ku aragteen, PLPPT 5 oo aanu isticmaali doono dhanka waa kan, isagana waa image, saa ku aragtaan, waa image khafiif ah runtii. Windows, Linux, wax walba ayaa loogu duubi karaa. Waxaan furayaa iminka oo halkan ii yaala VMware Workstation 12 Professional oo runtii ah software cajiib ah oo ardayda aad ay loo dhaceen, wax walba oo aan samayno aan ku samayno, sababtoo ah systemka caadiga ah ee halkan yaalla laguma duubi karo wax, waayo wuxuu u baahan yahay restart ayuu u baahan yahay mararka qaarkood. Kan laakiin networkinga loo isticmaali karaa, 10 computer aad ku samayn kartaa, wax walbaad u isticmaali kartaa. Marka aad ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn create new machine ayaan leeyahay, typical ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, waxba ma sameynayo. Waxaan leeyahay Solar Groups test ayaan sameynayaa, ayaan ka dhigayaa kan si uu bootable uu halkaa uga noqdo. Test ayaan leeyahay oo sidan ah.
Kadibna next ayaan leeyahay, next, finish ayaan leeyahay. Marka waxaan doonayaa keliya ilaa uu halkan iisoo gaaro, waxba virtual ma aan wax kale ma samayn. Waxaan doonayaa haddii kale VMware haddii aan tago, settingan ma soo baxayo haddii aanan test noocaas aanan samayn. Marka halkan aan joogo, waxaan sameynayaa VMware ayaan leeyahay, settings ayaan leeyahay, dhankan ayuu keenaya. 2 gigabyte memory waa okay, process waa okay. Marka halkan CD DVD waxaan ka hadlayaa ardayda isticmaalaysa VMwareka waa inay highlight ay ka dhigaan. I use ISO image ayaad leedahay. Dabcan waa ka duwan yahay computer caadiya markaad samaynaysid. Browse ayaad leedahay. Waxaan tegayaa desktopka ayaan tegayaa, waxaan tegayaa PLBB T5 ayaan tegayaa, kan ayaan gelinaya halka. Halkan ayuu soo galay, saa ku aragtaan. Waxaan kaloo halkan yaalla USB control ayaa halkan saan u yaalla. Marka inta badan systemka kuma jiro. Haddii aan ka saaro kan oo aan idhaahdo at aan idhaahdo, waxaan tegayaa USB control ayaan tegayaa, next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan isticmaalayaa USB 1, USB 2. USB 2 ayaan ka dhigaya, labadba u dhexeeya 1 iyo 3 qofkii isticmaalaba. Iyo waxaan leeyahay show all USB input devices, finish ayaan leeyahay. Iminka wax walba sidii loogu talagalay ayuu diyaar u yahay. Kanna okay ayaan leeyahay. Markii halkan soo gaaro, waxba ma samayn karno weli, kuma aan duubi karno, sababtoo ah weli haddii aan idhaahdo halkan aan riixo, waxaa ku socda weli uu ku duubayaa. Sidaan ku aragno, Rufus wuxuu ku duubayaa, islamarkaana uu leeyahay bootable ku samee, boot.tft ku samee ayuu leeyahay. Operating systemki wuxuu qaadanaya, saa horta kugu sheegay, ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Waxay ku xiran tahay xawaaraha USB 2 ama 3 midku ahaadaba. Markii ku dhammaado kan ayaan waxaanu samaynaynaa USB gan waxaan link ku samaynaynaa, halkan ayaan kaga samaynaynaa. Kadibna systemka waxaanu ka dhigaynaa boot. Waxaanu arkaynaa operating systemkii sidii loogu talagalay inuu ugu duubo. Marka waxaan sugnaaba waa kan ilaa uu ka dhammaado. Markii uu yidhahdo successfulna waan kusoo laabanayna insha Allah. 15 daqiiqo ayuu soo socday. Sidaan ku aragno, wax walba waa diyaar ama wuxuu leeyahay ready. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii aad isticmaalaysid computer caadi ah ama laptop, waa in aad iminka gelisaa computerkaaga, kadibna boot aad kasoo samaysaa dhanka iyo BIOSka. Inta badan BIOSka caadiga ah lagama dhex helo. Escape ama ESC oo dhanka bidix keyboardka ah ayuu kasoo boodaa, laakiin mar walba computerkaaga ay ku xiran tahay, hadduu Dell yahay, haddii ay Toshiba, HP, mar walba waxaad eegtaa qaabka loo soo boot gareeyo. Iminka halkan ayaan kusoo laabanaynaa si aan boot aan u sameyno, laakiin waa inaan xaqiijinaa in USB gii aan ku duubnay hard drivekii yaraa in uu maaragtay ku duubaya. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, waxaan furaya Explorer ayaan furayaa. Wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa halkan ayuu ku jiraa, saa ku aragtaan. Marka waa inuu halkan aadaa. Si uu ku aado, waxaanu samaynaynaa kan ayaan boot aan leeyahay. Isla markii wuxuu soo qabsanayaa meeshuu kasoo boot garayn lahaa oo dhankan ayuu soo qabsanaya. Marka indhaha si fiican ugu qabo kan aan gelinay. Iminka automatic ayuu usoo qabsaday, waa ujeedaan, kuma jiro. Halkan ayaan imaanayaa si aan u xaqiijiyo. Waxaan tegayaa VMware ayaan tegayaa, removable device ayaan tegaya. Waad aragtaan, waa Chips Bank flash drive, waa kan ku jira. Marka anoo halkan jooga, waxaan tegayaa floppyga hoos, CD ROM, USB ayaan tegayaa, enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa dhacaya operating systemkii Windows 10 Professional ayuu soo qabanaya. Marka waa muhiim kan inuu ku jira, laakiin haddii computerkaaga aad kasoo boot garaynaysid ama uu yahay computer caadi ah oo aan ahayn VMwareka, tabcan ardayda qaarkood oo aad u fara badan waxay isticmaalaan VMwareka si ay ugu duubaan operating systemka, tijaabo ugu sameeyaan. Laakiin computerkaaga caadiga ah ama laptopkaaga haddii aad ku duubaysid, waxaad u baahan tahay keliya Rufus inaad isticmaashid, aad ku duubtid, kadibna USB ga aad gelisid computerkaaga. Dhanka escape-ka ama keyga wuxuu ku xiran yahay mar walba computerkaaga. Marar badan ayaan kusoo celceliyey. Halka ayaa bootka ka samaynaysaa, sidan ayuu noqonaya. Marka ha is oran systemka stuck ayuu noqday, khaasatan haddii aad ku duubaysid dhanka iyo VMwareka. Waxaa la sugaa uu doonaya inuu soo wada aqriyo DVD-ga xawaaruhu ku socon jiray waa ka yara yaryahay. Waxaa la doonaya inuu soo aqriyo. Marka waxaad sugaysaa dhowr ilbiriqsi ilaa iyo mararka qaarkood wuxuu qaataa, computerka ayuu ku xiran yahay, 2 daqiiqa ayuu qaadanaya. Marka 2 daqiiqa ayaan sugaynaa si kan uu soo baxo sidiisa. Marka uu ku duubaya, wuxuu ugu duubaya sidii caadigeeda ayuu ugu duubaya. Marka uma baahnid inaad isticmaashid DVD ama image, uma baahnid. USB bootable ah oo mar walba aad ku qaadan kartid ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaan sugnaaba waa systemka in uu sidii loogu duubi lahaa kuduubista caadiga ahaa uu soo qabto. Markii uu soo qabtana, kuduubista hore ayay ka bilaabanaysaa. Marka download xilligaa soo samaysid, waxa keliya oo lagaa doonaya inaad samaysid waa laba waxyaalood. Rufuska ayaad ku duubaysaa, kan kale uma baahnid, sababtoo ah.
Haddii aadan VMware isticmaalayn, uma baahnid kan. Bal aan eegno kan. Minimize aan yidhaahdo. Waxaad u baahan tahay system caadiga ah, kan ayaad u baahan tahay keliya. Kan ayaad furaysaa, kan ayaad ku duubaysaa. Marka ma doonayo kaas inuu soo kasoo boodo, kan ku duubay inuu kasoo boodo, error ii keena ma doonayo. Marka kan keliya aad isticmaalaysaa system caadi ah ama laptop. Laakiin haddii aad doonaysid VMwareka, kan iyo kan waa isla isticmaalaysaa, iyo tabcan windowga oo mar walba meesha yaalla waa isla isticmaalaysaa. Marka waxaan sugnaaba waa kan oo boot soo sameeya oo yimaada meeshii loogu talagalay. Markii uu soo laabtana, insha Allah, waa la soo laabanaynaa. Sidaan ku aragno, daqiiqadii barayuu qaatay, halkan ayuu soo istaagay. Marka operating systemkii inta ka hartay waxaan filayaa in aan marar badan aanan aragnay. Next ayaad leedahay, waana installationka ayaa bilaabanaya, waad ku duubaysaa. Kadibna waxaad isticmaashay USB adigoo ku duubay Windows 10 ku duubay. Inta badan USB 2 iyo 3 ayaa la shaqeeya. 1 haddii aad haysid waa error ayaa soo gelaya ama sidii la doonay u shaqeyn maayo. Two hadda waxay u badan yihiin kombiyuutarada intooda badan waxaa la yimaada USB da la yimaada waa 2 and 3. Marka saas ayaad u isticmaalaysaa. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay how to install Windows 10 from USB halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaan isticmaalnay Rufus 2.3 iyo PLPPT 5, 8 gigabyte USB oo maximum inta loo baahan yahay. Wixii macluumaada mar walba info@solagroups.com ayaad kala soo xiriireysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.